Innaga oo ah dowladda Galmudug, wasiiradeedii, xildhibaanadeedii iyo waxgaradkeedii kale oo ay hogaaminayso wasaaradda maaliyadda Galmudug, shirar kale gooni gooni ah iyo mid caam ah oo la wada dhan yahay oo ilaa saakayto 9-ka aroornimo bilaabday, haddana noo dhammaaday, si guula noogu dhammaaday. Aynu soo wadnay shirweyne ay ka soo qayb galeen dhammaan ganacsatada gobolku oo ay weheliyaan, isuguna jira gaadiidleydii ka shaqaynaysay gobolka Galmudug, gobolkan Galmudug, laakiin ka imaanaysay meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya, isaga kala gooshaysay maadaama aanu ku naallo bartamihii Soomaaliya, iyo ganacsatadii iyakuna ay u rareed gaadiidkaasi, iyo run ahaantii cuqaydii, odayaashii, xildhibaanadii, intii kale ee samajeclaha ahayd ee reer Galmudug ahayd. Shirkaas ayaanu ilaa maantana u fadhinay, ilaa shalayna wuxuu noogu socday si gooni gooni ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore ku bilaabo in shirkaas uu si guul ah noogu dhammaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii maaragtay soo taabagelisay heerka kan guushaana soo gaarsiiday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyeyaasha degmada Gurceel, Dhuusamareeb iyo Cadaado oo iyaku aan ogahay ilaa iyo usbuuc inay ka shaqaynayeen howlaha kan. Sidoo kale aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ciidanka amniga, guddoonka cusub ama councilka cusub iyo guddoomiye meeyarkooda ee Gaalkacyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyakana wixii dadaala ah. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran sidaas kale mida u jeedinayaa dadaaladii ka socday Hobyo, qaabilaadda rarkii iyo doonyihii maalmaha kan maaragtay ku soo xirtay Hobyo iyo sidii wanaagsaneed ee loo qaabilay oo aan maamulka Galmudug u kala harin. Ganacsasadii ku dhiiratay aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Kuwa kale iyakuna is leenahay dhex bay ku soo jiraan ama bishan imaanaya ama bisha ku xigta imaanaya, aad iyo aad baan iyakana maaragtay uga mahad celinaya dadaaladaas iyo sida ay noola qaadaa dhigeen iyo wada hadalladii oo aanu guud ahaanba isku raacnay in bilaa canshuur wax allaale wixii ka soo degaya dekedaheenna, gaar ahaan Hobyo, ay bilaa canshuur noqoto, si nidaamsan oo aan kala yaac lahayn ay dowladda u qaabisho iyo degmada iyo cid walbaahu, lagu dhiirigeliyo ganacsatada meel bay joogaanba inay ka faa'iidaystaan xilligaa iyo dekedda iyo dadaalka cusub ee Hobyo, taasoo aan hubno inay ku badbaadi doonaan kharash fara badanoo meelo kale oga bixi lahaa, kaga dhow, kaga maaragtay qiimo yar. Dadaal fara badan oo aan dowlad ahaan la garab taaganahana maaragtay meesha ayuu ku jiraa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii maanta halka kan aynu dhan walba iska tusnay wanaagga ka socday Galmudug oo ilaa in muddo ah ka socday, iyo run ahaantii challengeska ama waxyaalaha caqabadda ah oo jira aanu si wanaagsan isugu raacnay in meel laga soo wada jeesto haddii Rabbi idmo, gaar ahaan aanay u dhutin waxa la yidhaahdo maalgashiga, garab istaagga iyo wax maaragtay wax wada qabsiga ganacsatadeenna, ha noqdeen gaadiidley, ha noqdeen cid kastoo maaragtay ganacsi kuli oo maanta halkaa isugu timid. Wanaaggeena wuxuu ku soo idlaaday in canshuurta la bixiyo iyadoon kala har lahayn, iyadoon kala go' lahayn. Maamul Galmudug, ganacsato nooc walba yihiin, ama gaadiley ha aadan ama si kale maarata cidda u rareed ha noqoto, inaan loo kala harin, meel looga soo wada jeesto horumarka Galmudug. Waxaan isku raacnay canshuurihii maalmahan xoogaa yaroo maaragtay isfaham la'aan ka taagnay, 100% baan isku raacnay iyadoon wax kala daadsanaana jirin. Number one, in maamul wanaagsan madaxooda iyo majahooda meel la isugu duwo gaadiidleyda hadday iskaashato lahaayeen, haddii wax kaloo ka dhimanay ay jiraan oo caqabadaha jiraan, inaan dhexdooda isku soo dunno si iyakoo isku duuban markaa iyakuna maaragtay dowladdooda ugu duubnaadaan. Waxaa kaloo isku raacnay ganacsatada degmo walba in la garab istaago, wax allaale wixii caqabadaha ay sheeganayaan sidii ay ku xallin lahaayeen ayakana tafaasiil loogu sameeyaan isku raacnay. In ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug oo dhan maaragtay u dariiq ah, u waddo ah, sida amnigooda iyo safarkooda iyo Isla shaqayntooda iyo ganacsigooda loo horumari lahaa ayaa iyadana dowladda isku raacday, qayb walbay tahayba. Waxaan wasaaradda maaliyadda ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan hor kici doonaa Galmudug oo ganacsatadeeda midaysan tahay oo ay ku midaysan tahay in la garab istaago dowladda haddii Rabbi idmo. Wax inaba hala ekaatee kala daadaadsanaana oo maanta oo hadda xilliga kan jira ma jiraan, horumar iyo wanaag mooyaane. Cashuurtii waa la qaadayaa sidii maaragtay lagu wada raalli ahaaba lagu wada qaadayaa. 100%na kulligeen isku raalli baan ka nahay in wixii aynu ku heshiinay aan ku meel marino haddii Rabbi idmo. Sanadkiina laba mar, saddex mar laisu yimaado, laga wada hadlo wax alaal wixii caqabada ah ee soo kordha, wixii jira. Albaabka wasaaradda maaliyaddu cid walba u furan yahay saacad walba, laakiin haddana haddii isla soo lagu heli karaan ganacsatada intaas gobolkaa ballaaran weeyaane, inaanu xil walba u diyaar nahay. Ugu yaraanna laba saddex mar la kulmo sanadkii ayaanu ku ballannay. Waxaan markaa jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug meel walba ay joogaanba in wanaagga iyakuna maaragtay nagu heliyaan, in wadaaca Allah inay yidhaahdaan maaragtay wanaagga aanu gaarnay nagu faatixeeyaan, inay nagu garab istaagaan wax allaala wixii horumar aan soo dhisnay oon hadda doonayno weliba sii la bajibaarno. Intaa baan maaragtay reer Galmudug meel walba ay joogtaan baan ka codsanaynaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.